Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool Saleebaan Diiriye Cabdi, isuduwaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka Somaliland, oo maanta shir jaraa'id si wadajir ah ugu qabtay magaalada Laascaanood, ayaa waxay ka hadleen hadal maalintii shalay ka soo baxay duqa degmada Cabdicasiis Maxamed Taarwale oo uu ku beeniyey in wax raashin ah ay soo gaadhin degmada Laascaanood. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool Saleebaan Diiriye Cabdi, isuduwaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, ayaa waxay ka warbixiyeen qaabkii ay u qaybiyeen raashinka iyo goobaha la gaadhsiiyey, iyagoo oo maayarka ku sheegay hadalkiisa mid isdaba maraya.
Anigu isuduw ahaan raashinkaa sida aanu muxuu ahaa u weelaynay ee uga fakeray, waxa uu u dhacay sidii ugu wanaagsanaa ee ugu habboonaa ee ugu caqalgalsanaa.
Isku duwe dhashareeto maayarka degmada Laascaanood dhaliiluu u jeediyay hay'adda NADFOR, maxaa kaga jawaabaysa dhaliilaha?
Runtii waxaa fiican qofka bini aadankaai inuu reserve leeyahay, inuu xikmad ku hadlo, in waxa ugu wanaagsan ee uu markaa qabtay uu ka jawaabo. Anigu waxaan leeyahay raashinka ama eedaynta naloo soo jeediyey ee maayarku noo soo jeediyey ma aha midaanu geyno, waxa weeye waa mid gef nagu ah. Dadweynaha og, waxgaradkaa og, mana arrintaasina ma aha arrin nagu abbaanan runtii. Waxaanan jecelahay arrintaa iyada ah in tanaasub badan laga muujiyo oo laga garaabo. Qadii aan qaranka iyo ummadda u hayay inay sidii sax ahayd ee ay u fushay. Meelaha Laascaanood gudaheeda ah goobjoogga ka ahaa ee aanu raashinka ka qaybinay waxaa ka mid ah xabsiga dhexe ee magaalada Laascaanood, cusbitaalka guud ee magaalada Laascaanood, dugsigii dhexe ee boardingka ahaa oo aanu ku qaybinay 160 muxuu ahaa agoon iyo ah ee dad danyara. Waxaan odhan karaa waa raashinkii ugu baaxadda weynaa islamarkaana ugu dhibaatada yaraa, oo xataa meelo la geyn jiray ciidamo marka raashin laga qaybinayo hal qof aan la geyn, ummadduna nagu soo dhaweysay.
Oo ay soo gaarsiiyeen hay-adda kaydka raashinku aafooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay mas-uuliyiin badani ay wadeen oo ay keeneen gobolka, deegaamo badanna loo qeybiyey oo hareeraha magaalada Laascaanood iyo Taleex oo loo qeybiyey. Raashinkaasoo marka tirakoobtiisu inuu 2500 yahay. 2500 waxaa dheeraa 1000 iyana Caynaba ah oo 3500 buu noqonayaa markaa, oo Laascaanood la keenay oo laga raray kan Caynabaana xitaa Laascaanood baa laga raray, dib looga raray. Anigu waa malashka shaqaynayay oo kolley chairman baan ahay, aad baan ula shaqaynayay. Markii kolley ay noo yimaadeen, kolley wixii la keenay ee Laascaanood gudaheeda, bakhaarada Laascaanood lagu rogay, goob walba sidii loogu talagalay ama sidii qoraalku uu ahaa oo hay-adda qoraalka ay noo soo gudbiyeen, meel walba wixii ku qoraa yaa tegey. Waxaan umaya dhowr iyo 20 goobood bay ahayd goobaha raashinku uu tegey. Meesha la yidhaahdo Xudun ilaa afar ilaa shan goobood oo aaggeeda ka tirsan, Taleex sidoo kale, Taleex toddoba goobood, haddii lahayd maayo Tukaraq waa tegey, Adh Caddeeye, Yagoori, Guumays, haddii lahayd maayo meesha la yidhaahdo Dhumay, Dharkayn, Saaxdheer, Dabataag, Dhagax Iskurow, meesha la yidhahdo Gambare, deegaamo fara badan baa raashinkaasi tegey. Magaalada gudaheeda oo xabsiga iyo meesha la yidhaahdo cusbitaalka danyarta ah oo iyo agoomaha, waxbarashada, raashinkaas kole goobo badan yuu tegey. Marka 2500 ee la keenay gobolku sidii loogu talagalay ayay u baxeen, waanu caddaynaynaa.
Dhinaca kale, dhowaan ayay ahayd markii deeqa raashin ah la gaadhsiiyey deegaano ka tirsan gobolka Sool oo ay ka qayb galeen gudoomiyaha gobolka Sool, duqa degmada Laascaanood, isuduwayaasha waxbarashada iyo caafimaadka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Cabdifataax Maxamed Cabdi, telefishinka SAAB, Laascaanood.